Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo aad ku maqashaan dhacdooyinka kuwa ugu doorka roon iyo falanqayntooda. Waa Khamiis, 9-ka bisha Janaayo sanadka 2025, iyo barnaamijkeeni labaad oo aad ku maqli doontaan dhacdooyinkii tan iyo barnaamijkeenii hore. Intaynu ku guda jirna barnaamijkana, wararkaad maqli doontaan waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kulan gaar ah oo dhinaca ammaanka la yeelan doono saraakiisha sare ee amniga Israel si ay ugu diyaargaroobaan, baa layidhi, weerar ka dhan ah Iiraan. Israel ma waxay doonaysaa inay hadda weerarto Iiraan, iyadoo gacanta ay ku dambeysay Israel sabab la xiriirta weerarka ugu dambeeya waxaa qaaday Israel? Iiraanna waxay isku dayda inay xaaladda qaboojiso, balse taa loogama harin oo Israel ayaa hadda qabanqaabinaysa siday u weerari lahayd Iiraan. Macluumaad iyo falanqeynba waad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku guda jirno. Dhaqaaqyada iska cabinta Marinka Qasana waxay soo bandhigeen muuqaalka howlgal gaar oo ay ka fuliyeen Marinka Qasa oo lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israel. Weerar kale oo maanta iska cabintu sidoo kale ay fuliyeenna waxay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa Israel. Madaxweynaha Turkigana wuxuu Ankara ku qaabilay imaamka masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Qaabilaada oo ka dhacday madaxtooyada Turkiga maxaa looga hadlay? Faahfaahin ayaan idinkaga haya. Lubnaanna in ka badan 2 sano kadib waxaa la doortay madaxweyne. Macluumaad ayaa iyaduna ka maqli doontaan. Intee gaarsiisan yahay khasaaraha dabka ku fidaya gobolka California ee dalka Maraykanka? Gobolkii dalxiiska, madadaalada iyo aflaanta wuxuu noqday mid dabku uu ka shidmayo. Waxaad maqli doontaan faahfaahintii ugu dambeysay oo dabkaasi iyo khasaaraha uu geystay. Mar kalese soo dhawaada. Intaynu guda gelin barnaamijka, waxaad ka codsan inaad kusoo birtaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin walba ku siinaya macluumaadka kuwoodii ugu dambeeyey oo wata xaqiiqooyin iyo falanqeynba. Intayna qaybta kana, fadlan la garee oo share garee, lana wadaag saaxiibada. Aan ku horeeya janaalka 12 ee Israel iyo sidoo kale telefishinka kale ee Israel iyo janaal 13 ayaa labaduba waxyar ka horbaahiyey inuu jiro kulan muhiim ah oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu hogaamin doono. Kulanka waxaa la sheegay in looga hadlayo sidii Israel ay ugu diyaar garoobi lahayd weerar ka dhan ah Iiraan, iyadoo weerarkan la sheegay inay diyaarinayaan ciidamada Israel, goor horena la abaabulay. Kulanka ayaa la sheegay natiijada laga sugay inay tahay in Israel ay ku dhawaaqi karto suurtagalnimada weerar ay ku qaadi karto Iiraan. Weerarkan ayay uga dan leedahay, baa layidhi, Israel si ay u xakamayso dhaqdhaqaaqa Iiraan, iyadoo sidoo kalena saraakiisha sare ee ciidanka Israel ay ku talinayaanba in weerarada Iiraan la ballaariyo. Taliyaha guud ama madaxa guud ee hay-adda sirdoonka dibadda Israel, Mossad, ayaana ka mid ah saraakiisha sare ee Israel ay kula taliyeen Netanyahu in si dhaqsala loo dedejiyo weerar ay Israel ku qaadayso Iiraan, isagoo markaa u sababeynaya cadaadiska iyo khasaaraha gaaraya Iiraan inuu sabab u noqon karo hab lagu joojin karo Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo joogteeyay weerarada ay u adeegsanayaan gantalada plastigada ah iyo diyaaradahan duulyaha lahayn oo ka geysanayaan gudaha Israel. Madaxa Mossad wuxuu aaminsan yahay cadaadis ay la kulmayso Iiraan inuu sabab u noqon karo in Iiraan ay ku khasabto Xuutiyiinta iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale ee iska cabinta Iiraan ay taageerto inay ka fogaadaan nooc kastoo weerar oo ay ku qaadi karaan Israel. Israel sidoo kale waxay arkaysaa xaaladda gudaha ee Iiraan ay wajahayso oo dhaqaalaha ugu horeeyo. Xilli xaalad dhaqaalo oo aada u daran laga soo sheegayo gudaha Iiraan ayaa Israel waxay rabtaa inay beegsato xarumaha muhiimka ah oo laga yaabo markan in bartilmaameedyadooda ay ku jiri karaan goobaha kaabayaasha dhaqaalaha, halka saraakiil kale oo Israelna Netanyahu kula talinayaan inuuba gaaro oo beegsado goobaha nucleerka Iiraan ay ku farsamayso ama uu ka socdo barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Taasoo jirta, maalin ka hor Iiraan ciidamadeeda cirka iyo kuwa difaaca ayaa sameeyey dhoolatus. Dhoolatuska waxaa qeyb ka ahaa in nidaamyada difaaca ee Iiraan loo diyaariyey habka ay uga hortegi karaan weerar kasta oo loo adeegsado bambooyinka dhulka hoostiisa ku qarxa. Dabcan taasi waxay ahayd diyaargarow iyo in laga yaababa Iiraan inay fahansan tahay in uu jiro suurtagalnimada weerar uga imaan kara dhinaca Israel oo ka dhana kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo nucleerka. Dhoolatuska dhacay maalin ka hor wuxuu ku ekaa xarumaha nucleerka ee Iiraan oo sare loo qaadayay nidaamyadooda difaaca, sidoo kalena ay jireen tijaabooyin la xiriira habka ay nidaamyada difaaca ee ku diyaarsan goobaha nucleerka Iiraan ay uga hortegi karaan nooc kasta oo bambooyinka ku qarxa dhulka hoostiisa ah. Kulanka hadda la filayo in caawa ay yeeshaan saraakiisha sare ee Israel oo guddoominayo Netanyahu ayaa la sheegay in laga yaabo in la helo faahfaahin ku saabsan nooca weerarka ay doonayso Israel inay ku qaado Iiraan. Xiisadda Iiraan iyo Israelna waa mid aanan joogsan. Haddii Iiraan ay isku dayday in ay qaboojiso xiisadda oo aysan qaadin wax tallaaba ah kadib weerarkii Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan, hadda Israel ayaa muujinaysa inay tahay mid weli sii soconaysa oo rabta in ay weerardho gudaha Iiraan, taasoo mar kale dib usoo celin karta xiisadda Bariga Dhexe. Walow mar horeba kooxihii xoogga lahaa oo Xisbullah ay ugu sarreysay ee Iiraan Ay joojiyeen weerarada ka dhanka ah Israel kadib heshiis dhacay November sanadkii hore. Hadda ma cadda sida xaaladda dhinaca Israel u raran, sabab la xiriirta in Israel hadda ay sii wado xasuuqeeda iyo weeraradeeda ka dhanka marinka Gaza oo aysan jirin cid ka hortagaysa amaba ka joojinaysa. Sidoo kalena Israel kooxdii ugu xooganeyd ee dhibaatada amni ee kala kulmisay Xisbullahna ay aamusisay. Haddii hadda Iiraan ay weerarto, ma cadda sida ay isbedelo u dhici karaan. Sidoo kale waxay Israel ka faa'iideysanaysaa in hadda Iiraan uu ka xiran yahay marinkii kooxdeeda ugu muhiimsaneyd ee Xisbullah ay usoo marinaysay hubka. Sidoo kale Iiraan hadda waxaa lagu soo koobay dhulkeeda kadib markii isbeddel uu ka dhacay Syria oo u ahayd goob muhiim ah oo ay kala soconayeen dhaqdhaqaaqyada dhinaca Israel, sidoo kalena u ahayd goob ay Iiraan ku kala gudbin jirtay hubka iyo kaabayaasha kale ee la wadaagayso kooxaha ay taageertay ku sugan Bariga Dhexe. Taasoo jirta, dhinaca Ciraaq ayaa waxaa ka socda cadaadis xoog leh oo Maraykanku ku saarayo xukuumadda hogaami Maxamed al Suudani, kaasoo maalin ka hor isaguna booqday Tehraan. Ujeedaduna waa in kooxaha Iiraan ee ku sugan gudaha Ciraaq ay hub ka dhigaan, sidoo kalena meesha laga saaro saameynta Ciraaq ay ku leedahay Iiraan. Xiisadaa iyo wixii kasoo kordha, hadduu Eebbe idmo, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan, iyo haddii macluumaad dheeraad uu kasoo baxo aan falanqeyn idinkaga soo gudbin doono. Dhinaca marinka Khazana, waxaa maanta guutada Alqudus ee garabka military ee dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ay baahiyeen muuqaal ay kusoo bandhigeen iyagoo la beegsanaya gaari ay wateen ciidamada Israel oo ku sugnaa bariga xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza bambooyinka qarxa, halkaasoo laga arkayey dabka iyo burburka gaaraya gaadiidka ciidanka Israel. Mid ka mid a taliyaasha ciidamada guutooyinka Alqudus ayaa muuqaalka waxuu ka dhex sheegaya in bambooyinkooda la aasay ay ugu talagaleen inay la beegsadaan islamarkaana ku burburiyaan gaadiidka, waxaana xigaya iyadoo la arkayo dabka oo ka sara maraya gaadiidka ciidanka Israel kadib markii bambooyinka ay ku qarxeen. Waxyaabaha hadda soo baxaya ayaa ah in bambooyinkan laga arkayo inay yihiin kuwo baaxad weyn oo khasaaro weyn geysanaya islamarkaana taabsiinaya ciidanka Israel ayaa waxaa la sheegaya inay yihiin bambooyinkii aan qarxin ee Israel oo lagala baxay waxyaabaha qarxa iyo baaruudii ku jirtay, taasoo dib ay u farsameynayaan iska caabinta islamarkaana ugu weerarayaan ciidamada Israel. Arbacadii ciidanka Israel waxay ku dhawaaqeen saddex askari oo uu ku jiro sargaal sare oo darajo sare ah in la dilay, saddex kalena lagu dhaawacay dagaalo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, halka wargeyska Israel kasoo baxay Yedioth Ahronothna uu sheegay dilka saddex askari in ay ka dhalatay kadib markii walxaha qarxa la dhigay goob ka tirsan aagga Baytal Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo taangii ciidamada Israel uu ku qarxay. Baaritaan hordhac oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday, sida ay sheegayaan maamulka warbaahinta Israel, in bamka lagu qarxiyey taangiga ay ka dhalatay dhimashada saddexda askari iyo dhaawaca saddex kale oo mid kamid a la sheegay in xaaladiisu aada u liidato, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa, baa layidhi, 46 saraakiil iyo askare iskugu jirta tan iyo bilowgii howlgalka waqooyiga ka socda ee Israel ay ka wado marinka Gaza oo 3dii bilood ugu dambeysay halkaa ka soconaya, walow khasaaraha ay soo bandhigayaan dhaqaaqyada iska caabinta uu intaasi ka badan yahay. Taasoo jirta ayaa guutooyinka Alqudus waxay sidoo kale maanta sheegeen ama ay baahiyeen war-saxaafadeed uu soo xigtay telefishinka Aljaziira oo ay ku muujiyeen in weerar ay fuliyeen ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Israel, weerarka oo ka dhacay bariga marinka Gaza, iyagoona sheegay weerarkaasi inuu adeegsadeen qoriga wax toogta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Khamiista maanta waxa uu qaabilay Sheekh Ikrami Sabri oo ah imaamka masjidka barakeysan Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee la haysto, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay madaxtooyada Turkiga oo sidoo kalena ay soo xigatay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Madaxweynaha Turkiga iyo Sheekh Ikrami lama faahfaahin waxyaabaha laga wada hadlay, balse Turkigu wuxuu mar walba sheegay inuu garab taagan yahay Falastiiniyiinka, islamarkaana ay laga marmaan tahay in Israa'iil gardarada ay ku hayso iyo xadgudubyada masaajidka barakeysan Al Aqsa inay joojiso, iyadoo aan la bixin faahfaahin intaas dheer. Kulanka ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli xiisada u dhexaysa Israel iyo Turkiga ay sara marayso. Hadduu ebeedmana falanqeyn gaara ayaad ka heli doontaan xiisadaas iyo saameynta ay yeelan doonto isla kanaalkan YouTube Imaan Jaamacad ka maqli doontaan. Baarlamaanka dalka Lubnaan ayaa in ka badan 2 sano kadib maanta waxa ay doorteen madaxweynaha Lubnaan, iyadoo jagadaasi uu ku guuleystay taliyihii ciidanka guud ee militariga Lubnaan, Jenaraal Jesabo Anon, kaasoo si aqlabiyad leh ay baarlamaanka u doorteen. 99 cod ayuu wareegii labaad ee codbixinta uu ku guuleystay.
Iyadoo kalfadhiga lagu doortana ay soo xaadireen 128 xildhibaan. Ugu dambeyntii, dabka ka kacay gobolka California ee dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa noqday mid baaxad weyn oo sii fidaya, islamarkaana xawaaro sare ku socda, kaasoo ilaa hadda la sheegay inuu geystay khasaaro ka badan 60 bilyan oo dollar. Inta la xaqiijiyay ilaa hadda shan qof ayaa geeriyootay, in ka badan ilaa 4000 oo guri oo midka ugu yar la sheegay qiimihiisa inuu ku fadhiyo 6 milyan oo dollar ayaa ku basbeelay. Tanana waxaa mar horeba lagu sheegay inay tahay dabkii ugu xooganaa ee taariikhda gobolka California, gaar ahaana magaalada Los Angeles, ay wajahayso amaba ay la kulantay. Sidoo kalena goobta aflaanta ee Hollywoodka Mareykanka ayaa sidoo kale kamid a goobaha dabku xooga leh uu qabsaday, oo laga arkayay dab aada u sarreeya oo ka gubanaya aagaga buurtaas iyo xaafadaha ku dhowa. Burburka ayaa ah mid aan horey loo arag, taasi oo ku qasabtay in hogaamiyaasha Mareykanka ay hadda diiradda saaraan. Sidoo kalena kooxaha gurmadka ayaa sheegaya inay wajahayaan xaaladda inay farahooda ka baxayso, taasi oo sidoo kalena ku khasbaysa in gurmad weyn ay helaan, xilligii Canada ay mar horeba sheegtay inay bilowday si ay uga qayb qaadan lahayd daminta dabkaas oo ay u arkaan mid kamid a masiibooyinka ugu waaweynaa ee Mareykanka uu wajahayo. Dabkan oo socda wax ka yar 3 maalin ayaa mar horeba khasaaraha lasoo bandhigay waxa uu kor u dhaafay 6 bilyan oo dollar, xilli weli dabku uu kusii fidayo magaalooyinka loo dalxiis tegi jiray, islamarkaana ay degan yihiin dadka caanka ee Mareykanka iyo kuwa hodanka ah ee ganacsatadu ay ka mid yihiin. Taasina waxay keentay in guryo badan oo qiimo aada u sarreeya ku fadhiyey oo qaarkood ka badnaaba 25 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollar inay basbeeleen. Tanina waa sababta hadda loo arkay khasaaraha inuu kusii dhowaanayo wax ku dhow 100 bilyan oo dollar. Tanina waa mid ka mid a masiibooyinka dabiiciga ee ugu sarreeyay ee Mareykanka uu wajahayo. Mar horeba baraha bulshada waxaa lagu arkay in la isbarbar dhigayo taageerada uu Mareykanka siinayo Israel ee lagu burburiyey marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta, halka wax suuq aada u daran Israel ka geysanayso, iyo waxaa ka dhacaya Los Angeles, sabab la xiriirta muuqaalkii magaaladii loo dalxiisi tegi jiray ee raaxada hadda waxay isku bedeshay meel burburtay oo ololka uu ka sarreeyo, dhismayaasha oo basbeelay, dhulkana ku darsamay. Barnaamijkii ayaa intaasi inoogu eg. Haddaba ebeedma intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.